نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أغلى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص
آله وصحبه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, jaceylka Allah subxaana wa tacaala iyo in Ilaahay dartiisa laisku jeclaado baa muxaadaradeena ku saabsan tahay. Insha Allahu tacala muxaadaradan waxyaala badan baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa fadliga ay leedahay in Ilahay dartiisa laisku jeclaado. Waxaan ka hadli doonaa fadliga ay leedahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa laisku jeclaado. Waxaan ka hadli doonaa thamaraadka ay leedahay. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala suwar oo ka mid aan ka bilaabi doono sheekooyin oo ka mid ah sheekooyinka Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, siduu Allah subxana wa taala Qur-aanka nagu yiri: laqad kaanat lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka insha Allahu tacaala uswa asagaan ka dhigan doonaa iyo sheekooyin kale oo badan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Allah subxana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: waallafa bayna quluubihim. Muxamed isagoo nabigeena suuban ah sala Allahu calayhi wasalam yiri: waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Yaa Muxamed, allafa bayna quluubihim. Ilahi wuxuu yidhi quluubta dadka muhaajiriintii ansaarta Ilahi subxana wataala isku keenay oo allaf iyo jeceyl dhexdooda dhex dhigay. Muxamedan waxaa yidhi: low anfaqta maa fi lardi jamiica. Nabiyina Muxamed sala Allahu alay slam waxaa la yidhi haddii aad bixin lahayd lacag aad ku bixin lahayd wax walba caalamka saaran, wax walba adduunka saaran haddaad bixin lahayd, bes inaad dadkan mataqaana muhaajiriintii ansaar inaad isku keentid iyo saxaabada inaad isjeclaysiisid, maa allafta bayna quluubihim, ma maarata iskumaana keenin lahayn, laakin walaakin Allaha allafa baynahum. Ilaahay laakiin baa quluubtan mataqaana quluubta isku keenay. Marka fadligay leedahay, fadliga ay leedahay dadka Ilaahay dartiisna laisku jeclaado, walaalayaal, maxaa ka mid ah? Walaalayaal, waxaa ka mid ah xadiidkan mashhuurka oo Mucaadin radia Allahu canhu oo nabigeena sala Allahu alay slam ka warina uu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay sareeye wuxuu yidhi: wajabat maxabatii, wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya. Waxaa waajib noqday maxabatii, jeceylkeygii, lilmutaxaabiina fiya, kuwa Ilaahay darteedi mataqaana darteeda isku jeclaad baa waxaa waajib igu noqday inaan jeclaado. Waalmutajaalisiina fiya, waalmutajaalisiina fiya, iyo kuwa mataqaana isla mataqaana wax darteedi fadhi mataqaana isla fadhiisto. Waalmutazaawiriina fiya, iyo kuwa Ilaahay darteedi ama darteedi mataqaana isku maar booqda. Waxaa waajib noqday ama igu noqday in aan aniga mataqaana jeclaado. Ilaahay baa korkiisa waajib isku yeelay inuu jeclaado. Walaalayaal, walaale, maxaa ka weyn Ilahay dartiisa isku jeclaado? Hadda anaga almutajaalisiina fiya baan ku jirnaa, Ilahay dartiis baa meesha u fadhinaa, Ilahay dartiis baa wax isku mataqaana isku imaanay, qabiil iskumaanan keenin oo group iskumaanan keenin oo mataqaanaa xoolo mataqaana ama bicasharan dhex taal iskumaanan keenin. Waxaan bis meeshan u imaanay Ilahay dartiisina mataqaana inaan meeshan u fadhiisano oo mataqaana aan maaragtay kheerka kala qayb mataqaana kala qaybsano. Keena wax yaqaan kuweena kole inuu baro, kuwii mataqaana meesha fadhiyagana dhigooda mataqaana wax ka dhig wax dhegeystaan. Marka xadiidkan waa xadiis Maalik rawiye iyo kayrihi baa soo wariyay xadiidkan. Xadiidkan labaad, walaalayaal, waa xadiidka aad mataqaana runtii mar walba markaan dhegeysto meel ba iga taabataa. Walaalayaal, mashhadkan mar labaad baan kusoo celinaya. Walaalayaal, waxaa rabaa si aad macnaa xadiidka markii aad bartaas aad istaajisid oo qalbigaaga aad istaajisid meeshaas, markaas baad dareemi karta xadiidkan weyni mataqaana sida intay mataqaana qadarkiisa ay tahay. Walaalayaal, xadiidkan waxaa wariyay Abi Hureyra radiallahu canhu, waana xadiid mataqaana oo Muslimna wariyay oo saxiixa. Nabigeena wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabigeena suubanaha sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay sareeya Yaquulu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada wuxuu dhihi doonaa, walaalayaal, maxshadka matqa ama mashhadkan bal aan hal mar istaagno. Walaal, yowma alqiyaama waa maalin qof walbo anaga naga mida u istaagi doono. Walaalayaal, waa maalin la qaawan yahay. Ilaa Caaisha radiallahu canha markii nabigeena sal slam markii ay maqashay Rasul slam asagoo mataqaanaa sheegaya ama mataqaanaa sawiraya maalintaas qiyaamada oo dhahay dadka dhan waxay mataqaanaa soo bixi doon iyaga qaaqaawan. Caaisha waa yaabtay, yaa Rasuul, ma qof ma dadkii iyaga qaaqaawan? Marka Rasul slam wuxuu yidhi maalintaas dhibta jirto baa dadkii xataa qofna qof kale ma fiirsan doono. Wallahi alcadiim. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maalintaas yowma yafiru almar'u min, maalintaas oo la kala carari doona, oo wiilkii yaraa oo hooyadiis jecla ka carari doonta, waalidkii ilmihii jecla ka carari doonaan, labadiis jeclaa kala carari doonaan. Maalintaas walaalayaal ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhihi doonaa, ina Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay sare yowma alqiyama wuxuu dhihi doonaa, ayna almutaxaabuuna bijalaali, aawe kuwa Ilaahay darteedii isku jeclaan jiray? War waa dadka dhexdooda, dadkii mataqaan dhidid baa ka socdo, dadkii waa yaaban yihiin, dadkii waa qaawan yihiin, waxay leeyihiin yaa maanta yaana bixin doona? Qof walba wuxuu leeyahay hal ajar isiin doona. Markaasuu Allah subxaana wa tacala intuu soo baxo dhihi doona, ayna almutaxaabuuna libjalaali, aawe ku Ilaahay mataqaanaa darteedii isku jeclaan jiray? Alyawma maanta udiluhum adilahum adiluhum fii dhilli, alyawma adilahum fii dhilli, maalintan maanta adilahum waxaan mataqaana harsin doonaa mataqaana harkeygii, yowma laa dhilla ilaa dhilluh, maanta oo maalintaa ah oo mataqaana har kale jirin ilaa harka Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maalintaas qoraxda waxaa la keeni doonaa mataqaana madaxda mataqaana madaxda agteeda, qof walba mataqaana. Walaalayaal, su'aalaan siinaya, Soomaaliya anaga dhan mataqaana waan ka imaanay oo waan ku dhalanay. Walaalayaal, qoraxda markii 40 garaacdo oo mataqaana aada u kulushahay, Ilaahay baa nagu dhaarashay, qof ma jiro oo banaanka istaagi karo. Wallahi qofna ma jiro. Wadamadan hadda mataqaana oo Carabta markii mataqaana 50 garaacdo maba la shaqaysta maalintii. Maalintaas ka warma oo la qaawan yahay, la kabala yahay, dhar la wadanin, la ooman yahay. Walaalayaal, ba Allah subxaanahu wa tacaala dadka hor intuu dhex galo istaago bu wuxuu dhihi doonaa, aawe kuwii darteeda isku jeclaa? Maanta waxay harsan doonaan harkeygii maanta oo har kala jira ilaa harkeygii mooyaane. Xadiidkana waxaa wariyay Muslim. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaa biasmaa alxusnaa wa sifaati alculaa in uu naga dhigo, walaalayaal, in uu naga dhigo kuwa harsan doona mataqaanaa ama kuwa mataqaanaa loo yeeri doono maalintaas oo loo baahi qabo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xadiidka waa kasii gudbaynaa. Walaalayaal, xadiid kale baan u tegaynaa oo ah dadka Ilahay dartiisa ku jeclaada waxay helaan dhadhanka iimaanka. Rasuulullah sal ly slam wuxuu leeyahay can xadiidi aladi rawaahu Abu Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, man sarahu an yajida xalaawata aliimaan falyuxiba almar'u laa yuxibuhu ila lilah. Rawahu Axmed walxaakim wasaxahu Adahabiyu. Nabigeena suubanaha sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, man sara an yajida xalaawata aliimaan, war qofkii raba inuu helo dhadhanka iimaanka, dhadhankee leedahay. Dad badan baa jiro waxay isweydiiyeen, iimaanka ma dhadhan bay leedahay? Nacam, dhadhan bay leedahay. Qofka salaada tukanayo oo Allahu akbar dhaha, yaa dhadhankii buu dareemaya. Walaalayaal, qofka xaaraan ka tega dhadhan buu dareemayaa. Qofkii mataqaanaa zinada ka badbaada dhadhankii buu dareemaya. Walaalayaal, iimaanka dhadhan bay leedahay, laakiin dhadhankaas furay leedahay. Nabigeena suubanaa sala allah alay slam wuxuu yidhi qofka rabo inuu dhadhansado iimaan, iimaanka inuu dhadhansado, falyuxiba almar'u laa yuxibuhu ila lilah, bal qof ha jeclaado, yuusan u jeclaanayna ilaa lilah, Ilaahay dartiisi mooyaane. Qofka Ilaahay dartiis bas u jeclaa. Walaalayaal, war qofkan mataqaanaa rubama xataa waxaa laga yaabaa inay dhaqaalan dhex keentay ama shaqaan dhex keentay ama waxbarashan dhex keentay, laakiin jaceylka Ilaahay dartiisa horumari, jaceylka Ilaahay dartiisa horumari si aad mansilooyinkan oo dhan aad u heshid. Waxaad dhahdaa qofkan waxaan u jeclaa Ilaahay dartiisi, qofkan Ilahay dartiis baan u jeclahay, Ilaahay dartiisii baan u jeclahay. Waa inaad qalbigaaga aad mar walba gashatid. Walaalayaal, waxaan ognahay xadiidka mashhuurka oo haddana mataqaana oo dhilligana ku saabsan.
Xadiidkan waan usoo laaban doonaa, kanaan dhameyno marka hore insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, Rasuul Allah sal slam wuxuu leeyahay: man sara an yajida xalaawata aliimaan, qofka rabo inuu helo xalaawata aliimaan, falyuxib almar'u laa yuxibu lilah ila lilah. Qofka ha jeclaado qof yuusan u jeclaan ilaa ilahay dartiisa mooyaane. Walaalayaal, xadiidkan hadda aan usoo socdo waa xadiid aad iyo aad iyo aad runtii meel iga taabatay. Waxaana xasuustaa mar walaalaha maaragtay inaan mar mataqaana xadiidkan mataqaana maalin intaan iska aan maaragtay u akhriyey, laakiin insha Allah taala mar labaad baan ku akhrinaya insha Allah tacaala. Xadiidkan wuxuu yidhi an abi, waxaa wariyey, waana xadiid mataqaan ah Axmed iyo Xaakim uuna saxiixiyey mataqaan Adhahabiyu, an Abi Malik Alashcariy qaal: kuntu cinda annabiy sala Allahu calayhi wasalam fanazalat calayhi hadihi alaaya. Wuxuu yidhi Malik bin Alashcariy, wuxuu yidhi nabigeena subana sal slam baan la joogay, kadib aayadan baa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu an ashyaa'in in tubda lakum tasu'kum, oo suurat Almaa'ida ku jirtaa soo degtay. Qaala, markaas wuxuu yidhi: fanaxnu nas'alu idan id qaal, anagoo nabigeena sal slam aayadan wax ka wareysanaya ba wuxuu yidhi nabigeena wuxuu yidhi sal slam, dhegeysta walaalayaal, ina lillahi cibaadan. Walaalayaal, xadiidkan dhegeysta, wallahi waa xadiis aad u qayima. Ina lillahi cibaadan, ilaahay waxaa u sugnaaday addoon, laysuu biambiyaa, ambiyana ma ahan, walaa shuhadaa, shuhadana ma ahan, oo ilaah dartiisa mataqa uma shaahidin. Yaqbituhum alnabiyuuna waashuhadaa'i biqurbihim wamaqcadihim min Allah yowma alqiyaama. Yaqbiduhum annabiyuuna, waxaa jeclaan doonaa booska ay fadhiyaan nebiyaasha iyo shuhadada, biqurbihim wamaqcadihim min Allah yowma alqiyaama. Wallahi alcadiim, walaale dhegeysta, fiiri, nebiyaasha, shuhadada waxay jeclaan doonaan inay booskaas ay fadhiyaan maalintaas oo yowma alqiyaama inay fadhiyaan. Qaal, markaasa wa fii naaxiya qowmun carabiyun fajacala rukbatayhi waramaa biyadihi uma qaal: xadathana yaa rasuula Allahi canhum man hum. Kadib baa qof acraabiya nabigii horta nabigeena suubana sal slam intuu hortiisa imaada buu isku tuuray. Markaas wuxuu yidhi: xadahanaa yaa rasuula Allah canhum, yaa rasuul Allah, nooga sheekeye dadkan yaa waaye. Kadib Abi Malik Alashcariy wuxuu yidhi: fara'aytu fii wajhi الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama albushra. Kadib baa bishaaro ayaan wejigeen nabiyuna sala Allahu calayhi wasalam ka arkay. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, intuu nabiga hadlin ba waxaa wejigiisa laga dareemay wallahi buu mataqaanaa naxariis iyo bishaaro. Markaas nabigeena suubanaha sala Allahu calayhi wasalam bu wuxuu yidhi: hum cibaadun min cibaadi ullahi min buldaanin shataa. Fiiriya, waa addoon, waa addoommo ka mid addoommada Ilaahi subxana wa tacaala, ka imid min buldaani shataa, waddamo kala duduwan, wa qabaa'ila shataa, iyo qabiilo kala duduwan, min shucuubi alqabaa'ili, min shucuubin wa qabaa'ila shataa, lam takun baynahum arxaamun yattasiluuna biha. Dadkan qabiilo kala duduwan bu waaye, wax arxaam ah ama mataqaanaa wax ay maaragtay walaaltinimo ama maaragtay dhiis ku keenta ma dhex mataqaana dhexdooda ma dhex taalo, oo macnaha walaalo ma ahan. Walaa dunya yatabaadaluuna biha, dadkan Ilaah dartiisa isku yimaadana adduun darteeda iskuma imaanin. Yataxaabuuna birawxi illaahi, waxay isku jeclaadaan Ilaahay dartiisi. Fiiri, xoole iskuma keenin walaalayaal. Nabigina subana sal slam waxyaalaha la isku imaado dadkii dhan isku imaadaan buu meesha ka saaray. Dad waxaa laga yaabaa inay isku imaadaan mataqaan hal wadan bay ka imaadeen. Dad baa jiro in markay isku imaanayaan waxay isku imaadaan waxaa wahay isku qabiil waaye. Dad waxaa laga yaaba maaragtay wax macnaa wax baa jiro, ama waa dad mataqaanaa hal bicashara sameynaya, ama dad waa dad walaalo isku imaadaan. Nabigeena subana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadkan hadda aan ka hadlayo oo yowma alqiyaamati mansiladooda ay fadhin doonaan ama kursiga ay fadhin doonaan oo Ilaah agtiisa ba waxaa jeclaan doonaa inay meesha fadhiistaan shuhadada iyo nebiyaasha. Dadkaas waa dad noocee? Waa dad yataxaabuuna biruuxillah, Ilaahay dartiisii. Fiiri, Ilaahay dartiisi bay isku jeclaadaan. Nabigeena subana sal slam meesha kuma joogsanine, wuxuu yidhi: yajcaluhu Allahu biwujuuhihim nuura. Fiiriya walaalayaal, Allahu akbar. Ilaah yowma alqiyaama maalintaas walaalayaal, wujuuhum nuura, wejiyaashooda Ilaahay nuur buu saari doona walaalayaal. Bal walaalayaal u fiirsada, Walaalayaal, fadli ka weyn ma jira, fadligan ka weyn walaalayaal. Maalintaas ba wejiyaasheena dadka Ilaahay dartiis ku jecel ba wallahi alcadiima nuur mataqaan ka bixi doonaa, waa ifi doonaan, dadka dhexdooda dhan bay ka muuqan doonaan. Wayajcaluhum Allah wayajcal lahum manaabira min lu'lu'in qudama annaasi. Fiiri, haddana dadka hortoodaba waxaa loo samayn doonaa fadhiyaal oo aad u sarsareeyo oo lu'lu' laga sameeyo. Ilaahayo rabbi raxmaan nagu dar, yaa rabbanaa nagu dar kuwaas. Walaa yafzacuun wayakhaafuuna annaasa walaa yakhaafuun, wallahi walaa yafzacuun. Maalintaas mayna ma cabsan doonaan dadkan walaalayaal. Wayakhaafuuna annaas walaa yakhaafuun. Maalintaas dadkii way cabsan doonaan, laakiin ayaga ma cabsan doonaan walaalayaal. Wallahi maalintaas waa la cabsan doonaa walaalayaal. Salaadeena markaan fiirino, markaan tukanayno, salaad ma haysano, khushuuc ma lihin. Waxaa waaye dembigeena baabatay leyla wa nahaara, waxaa waaye dunuub baan ku dhex jirna. Ilaahana badbaadiyo. Marka walaalayaal, maysan ahayn in Ilaahay dartiisa isku jeclaano. Wallahi jid nooma furno walaalayaal, lianna fadligan wax kale kuma heli karno ilaa in bas Ilaahay dartiisa isku jeclaano walaalayaal. Walaal, qof walaalka markaad aragtid, wallahi ha dibdhigin, ha dibdhigin, ha dibdhigin, lianna rubbama wallahi inaad beri gaarin. Qof haddaad aragtid walaalka oo Ilahay dartiisa u jeceshahay, ha dibdhigin inaad u sheegtid. Nabigeena subanaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qaala rasuul lah sallam: idaa axaba rajulan akhaahu falyukhbir annahu yuxibu. Xadiidkan waxaa wariya Abu Daa'uud watirmidi. Qofka hadduu qof jeclaado walaalkiisii, falyukhbiru, ha u sheego, ha u sheego qofka walaalkiisi. Anigana Ilaahay baa iga markhaati ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala iga markhaati ah ina idinkoo dhan oo bartaan fadhiya oo aan kala macnaha ku kala noolahay adduunka daafaheeda, oo runtiin iskukaana keenin mataqaana xoolo ama xoolan iskukaana keenin, qabiil iskukaana keenin, Ilaahay dartiis mooyaane, in Ilaahay dartiisa dhammaantiin baan ii jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in kuwa maaragtay mansiladaas yowma alqiyaamati hanan doono inuu naga dhigo walaalayaal. Manaabiri min nuur walaalayaal, fiiriya, wayajcaluhum Allahu lahum manaabiri min lu'lu'in qudama annaas. Ilaahay dartiisii, Ilaahay hortiisii, dadka hortooda baa waxaa maaragtay la siin doona fadhiyo sarsareeyo walaalayaal. Walaa yafzacuun walaalayaal, maalintaas waa la cabsan doona walaalayaal. Axabakum Allahu aladii axbabtanii min ajli. Walaa yafzacuun, maalintaasna ma baqi doonaan. Wayakhaafuuna annaasa walaa yakhaafuun, maalintaasna dadkii way biqi doonaan, laakiin dadkan Ilaahay dartiisa isku jecel laa yakhaafuun walaalayaal. Xadiidkan waa saxiix, waxaana wariyey Axmed walxaakim wasaxaxahu Addahabiy walaalayaal. Waa xadiis sugan. Marka walaal, xadiidkan meel aan ku qorno, qulubteena maantana meel aan ku qorno. Haddaad aragti qof Ilahay dartiisa mataqaanaa aad u jeceshana, ha u dibdhiginoo ha dhihin beri baan u sheegi doonaa. Isla markii u sheegay insha Allahu tacaala, si aad mansiladan aad u heshid insha Allahu tacaala. Qof walbana maaragtay markii hore isku imaanaysidna, waxaad ka dhigtaa kulankiina inay noqoto kulan oo Ilahay dartiisa isku imaanaysaan, markii aad kala tegaysaanna ay noqoto kulan Ilahay dartiisa oo kala tegaysaan, lianna taasna waxaa ku hananaysaa warajulaani, fiiri, alladii sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa ka mid ah? Warajulaani taxaabaa fi llah. Fiiri, waa laba qof taxaabaa fi llah, Ilahay dartiis bay isku jeclaadeen. Fajtamaca calayhi, waxay ku wada kulmeen Ilahay dartiisii. Watafaraqa calayhi, haddana waxay u kala tageen iyagoo haddana Ilahay dartiisii isku jecel. Ijtamaca calayhi, markay isku imaanayeen Ilahay dartiis bay isku imaadeen. Watafaraqa calayhi, haddana markay kala tageen Ilahay dartiis bay u kala tageen. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka Ilahay dartiisa isku jeclaano. Anaga inta haddaan ku fadhino meeshan, haddaan Ilahay dartiisa isku jeclaano, wallahi alcadiim, waxaa waaye waxaan noqonaynaa dad insha Allahu tacaala fi dunya walaakhira liibaanaya walaalayaal. Waa taas, waa dhab, fi dunya walaakhira liibaanaya. Waxaan mataqaan hadda ka sheekeynaynaa sheeko runtii qofkan inuu maaragtay uunan u qabin walaalahiisa mu'miniinta ah ama muslimiinta ah wax mataqaanaa oo khil ama maaragtay xanaaq ama waxuun. Fiiri walaalayaal, waa naqaanaa Imaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Imaam Ibn Taymiya nin baa jiray Nin baa jira, magaciisa waxaa la dhihi jiray Ibnu Makhluuf Almaliki. Fiiriya walaalayaal, ninkan waxaa la yidhahdaa Ibnu Makhluuf Almaliki. Ninkan Ibnu Makhluuf Almaliki wuxuu ahaa nin runtii aad u jecel Ibnu Taymiya, aad u necb, aad buu u necbaa. Ilaa heer wuxuu gaaray inuu dhaho qofka Ibnu Taymiya dilana, qofka Ibnu Taymiya taga oo qoortiisi ka jara, yaa dhiiggiisi yowma alqiyaama aniga ha i saarto, anaa yowma alqiyaama maaragtay qaadan doona, culeyskeeda qaadi doona. Heerkaas buu gaaray inuu dhaho Ibnu Taymiya dil. Kadib ninkaas uu geeriyooday. Markuu geeriyooday dad baa soo orday marka Ibnu Taymiya bay u imaadeen, raximahullah raxmatan waasica, bay u imaadeen. Waxay dhahen: ya Ibnu Taymiya, ninkii Ibn Makhluuf Almaliki waa geeriyooday, farax, ninkii ku cayn jiray, waxaas kugu samayn jiray. Markaasaa Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ma waxaan ku farxayaa dhimashada qof muslim ah? Ma waxaan ku farxayaa dhimashada qofka muslimka ah? Macnaha sheekada waxaan u keenaya, waxaa laga yaabaa qof inuu ku nacib, waxaa laga yaabaa qofka bes ma looma baahna bes inaad jeclaatid qof bes, qof maaragtay ku jecel adiga. Waxaa laga yaabaa dad inay adiga ku neceb yihiin, waxaa la rabaa inaad u bedesho adiga u jeclaatid. Waxaa laga yaabaa dad inay ku neceb yihiin, waxaa la rabaa inaad u jeclaa, inaad adiga u bedeshid, aad jeclaatid. Insha Allahu tacala waxaa laga yaabaa quluubtooda inaad soo hanaantid. Fiir sheekadan see ku dhamaatay. Ibn Taymiya meesha kuma joogsanin. Markuu ogaaday Ibn Makhluuf iyo Almaliki markuu geeriyooday, markuu ogaaday yaa baa intuu xaafadiisii tagay ayuu reerkiisii u aaday tegey. Markaas wuxuu ku yidhi: maanta aabbihiina u geeriyooday, wixii anigay aabbihiinan mataqaanaa, ilmihiiba u tegay, maamadii mataqana uu ka geeriyooday, wixii anigay aabbihiinan dhex mataqaanaa taalena aniga isaga bay naga dhexaysay, idinka waxna iguma samaynin. Maanta booskii uu aabbihiina nii taagnaba maanta aniga nii taaganahay. Haddaa xoolo u baahan tihiin, haddii aad xoog u baahan tihiin, haddii wax walba u baahan tihiin, anaan isiinaya, anaa booskii aabbihiina taagan. Ka warrama, waa qofkii dhihi jiray Ibnu Taymiya qofkii soo dilay anaa dambigiisi qaadaya. Ka warrama, maanta wuxuu ugu bedelay reerkiisa. Markuu geeriyooday buu reerkiisa u tegey, wuxuu yidhi: wax walba u baahantay anaa maanta garabkeygii tahay, anaa waxaan siinaya. Haaulaa'i mataqaana rijaal dhulkan mansiladan mataqaana alimaama inay noqdaan imaam, mansiladan runtii walaalayaal ciyaar ciyaar kumaysan gaarin, camal bay ku gaar walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay dadka maaragtay anagana nacayb xataa inaan jeclaano insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ka soo sheekeynaya, waxaan ka sheekeyn doonaa jaceylka ka dhexeeyay nabigeena suubanaha sala Allahu calayhi wasalam asaga iyo saxaabadiisi, asaga iyo saxaabadiisi. Waxaana sheekadaas ka bilaabayaa mataqaanaa nabigeena suubanaha sala Allah alay slam. Anaga dhan waan garanayna qofkii u jeclaa. Markii la dhahay: yaa ka jeceshahay ragga? Muxuu yidhi rasuulullah sal slam? Wuxuu yidhi: Abubakar baan ka jeclahay, Abubakar baan ka jeclaa buu yidhi. Walaalayaal, waxaan sheegay hadee sheekooyin mataqaanaa runtii quluubtana taaban doonto insha Allahu tacala. Bakr bin Sadiiq wuxuu leeyahay Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu qaal, Abi Saciid mataqaanaa Alkhudriy radi Allahu canhu wuxuu yidhi: khataba rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam annaasa wa qaal, nabigeena sal slam dadkii buu u wacdiyey, kadib wuxuu yidhi: ina Allaha khuyira cabdan bayna addunya wa bayna maa cindah. Ka waran walaalayaal, ina Allah ilaahay wuxuu addoonkiisii ikhtiyaar geliyey inuu maaragtay bayna addunya, adduun iyo wax xagga Allah subxaana xaggiisa yaalo. Fakhtaara dalika alcabdu maa cinda Allah. Kadib addoonkaas baa wuxuu doortay wax xagga Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ah yaalo. Qaala, markaas wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudriy: fabakaa Abu Bakar, Abi Bakar wuxuu bilaabay inuu ooyo. Facajabnaa libukaa'ihi an yakhbara rasuul allah sallam an cabdin khuyir. Kadib waxaan la yaabnay nabiga sal wax weyn ma dhihin oo wuxuu yidhi bes nin addoon ah oo maaragtay ikhtiyaar la geliyey buu ka hadlay bes. Fakaana rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam huwa almukhayir. Almukhayir. Nabigeena suubanaa sal slam wuxuu ahaa kan mataqaana la doorsiiyey, la dhahay dooro adduun iyo aakhiro. Micnaha waxay calaamad u ahayd walaalayaal dhimashadiisii iyo wafaadiisii. Markaas Abubakar wuu ooyey, wallaahi wuu ooyey, wuu ooyey, wallahi wuu ooyey, lianna wuxuu u ooyey saaxiibkiisii qaaligaa baa ka tegayay. Xadiidka waxayna tusaysaa jaceylka u dhexeeya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, gaar ahaan Abi Bakar. Ka waran, waxaa la yidhi isla markii uu gartay, isla markii uu fahmay. Xadiidkii markii dambe wuxuu yidhi: walow kuntu muttakhidan khaliilan Gayra Rabbii latakhadtu Abi Bakrin. Haddii ay jirto qof aan Ilaahay mataqaana ka soko, mataqaana qof kale Ilaahay ka soko aan ka dhigan lahaa saaxiib oo mataqaana oo aad ii dhow, waxaan ka dhigan lahaa Abubakar. Walaakin akhuwat alislaamiya wamawaadati, laakiin walaaltinimadeena wax mar walba waxaa markan dhex taalo kalgaceylka iyo mataqaana Ilahay dartiisii iyo walaaltinimada dhabta oo Islaamka. Xadiidkan waa saxiix, xadiis saxiixa, rawaahu shaykhaan, rawaahu ashaykhaan. Walaalayaal, sheeko kale baan iisoo qaadayaa, sheeko kale baan iisoo qaadayaa walaalayaal. Sheekadan waxaa soo wariyey Alqurtubi fi tafsiirihi. Imaam Ibn Qurtubi baa wuxuu ku soo wariyey tafsiirkiisii, wuxuu yidhi, wuxuuna ka soo wariyey an Xudayfata Alcadawiy qaal, Xudayfata Alcadawiy wuxuu yidhi: intalaqtu yowma Yarmuukin atlubu ibna cammi lii. Maalintii dagaalkii Yarmuuk baan baxay anigoo raadinaya walaalkeygii, wa maciya shay-an min almaa, wax biyo yarna waan watay. Wa ana aquulu in kaana bihi ramqun saqiyatin faida ana bihi faqultu asqiik, ana aquul in kaana bihi ramqun saqaytuhu. Markaas biyi buu soo qaatay isagoo leeyahay walaalkii qofka ibn cammi haddaan helo wiilka mataqaana camigii dhalay ama adeerkii dhalay haddaan arko biyihii baan siin doonaa. Markaan u tegey oo aan arkay waxaan yidhi biyahan ku siiyo. Markaas fa ashaara bira'sihi an nacam. Kadib baa ibn cammigiisa wuxuu yidhi, yaa waa mataqaanaa waxaa sheekeyna Xudayfa Alcadawi, wuxuu yidhi madaxiis buu ii taagay, wuxuu yidhi biyo isii. Faida ana birajulin yaquulu aahin aahin. Kadib baan haddana aniga wax yar soo agmaray qof dhahaya ah ah. Fa ashaara ilaa ibni cammii an antaliqa ilayhi. Kadib mataqaana wiilkan in adeerkaya baa wuxuu ii tilmaamay inaan u tago kan ah ah dhahayo. Faidaa huwa Haashimu bin Alcaas. Kadib markaan u tagay Haashim bin Alcaas buu noqday. Faqultu, waxaan ku yidhi asqiik, waxaan ku siinayaa oo waxaan ku siinayaa biyo oo cab. Fa ashaaray an nacam. Kadib markaan dhahay biyahan ku siiyo, wuxuu yidhi haahey isii biyo, oon bay ahayo. Fiir walaalayaal, oon ba ahay, qofkan waa dhiman rabaa, haraad buu ka dhiman, wuu dhiman rabaa. Walaalayaal, weligeena ma soconne, yaa naga mid ah qof lugeeyey oo saxra dhex maray ama safar qaatay ama meel maray ama gaari meel uga jabay, kadibna markuu asaga meel maraayo oo oon xun qabatay, ya oon xun qabatay, kadib oonkii biyo loo keenay. Walaal, imaan inteel in la ega baa kaa qaadi karta biyahaas oo haddana dhigi karto walaal qofka walaalkii baa iga baahan oo sii. Wallahi walaal, iimaan yar ma ahan. Marka Haashim bin Cisaam wuxuu yidhi bin Caas, Haashim bin Caas wuxuu yidhi fasamica aakhirna mataqaanaa yaquul aahin aahin. Wuxuu maqlay qof agtiisa fadhiyo oo dhahayo ah ah oo de oon mataqaanaa de oon badan hayso. Marka wuxuu yidhi fa ashaara Haashim an antaliqa ilayhi. Fiiri haddana waa qofkii haddana labo, marka qofkii saddexaad baa loo ishaaraya. Haashim baa wuxuu yidhi qofkaas u tag oo aniga iga daran. Fajaa'athu faidaa huwa qad maat. Kii oo la dhahaa biyo u geey markaan u imaaday naftiibaba ka baxday. Farajactu ilaa Haashimin faidaa huwa qad maat. Kadib Haashim baan u laabtay bin Caas, faidaa huwa qad maat, naftii baa ka baxday. Farajactu ilaa ibni cammi faidaa huwa qad maat. Markaan u laabtay ibni cammigaygii, wiilkan adeerkaygii dhalay oo aan jeclahay, faidaa huwa qad maat, naftiibaba ka baxday. Walaalayaal, mansiladana fiiri walaalayaal. Walaalayaal, xadiidkan ama sheekadan waxaan u keenay taariikhdan inaan ku tadabburno walaalayaal. Jacaylka Ilaahay dartiisa intaan bay leedahay. Walaa Ilaahay dartiisa aan ku jeclaano, oo Ilaahay dartiisa aan isku imaano, oo Ilaahay dartiisa aan isku siino, oo Ilaahay dartiisa aan isku jeclaano. Nabigeen sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay xadiid oo Mucaad warinayo: man acطaa lilah wamanaca lilah waaxaba lilah waabgada lilah faqad istakmala aliimaan. Fiiri, man acطaa lilah, qofka Ilaahay dartiis wax dadka wax u siiyaa, man acطaa lilah wamanaca lilah, man axaba, man acطaa lilahi wamanaca lilah waaxaba lilahi waabgada lilah, qofka Ilahay dartiis wax u bixiya. Walaalayaal, markii aad wax bixinaysid Ilaahay dartiis wax u bixi. Qofkii markii u diidaysidna ha u diidinoo waa necbahay oo wax ima siin jirinoo oo maaragtay wax godob baan dhex taalo, ha u diidino oo Ilaahay dartiis mataqaana hee u diida. Haddaa u diidaysid waxaa u diida rubama inuu lacagtiis meel xun u geenayo, laakiin ha u diidin hawo iyo mataqaana naftaada.
Qofka Ilahay dartiis qofna u jeclaadaa, qof Ilahay dartiisna u nacana, walaalayaal, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisu waa kaamil. Walaalayaal, walaal, iimaankeena soo ma rabno inay kaamil noqoto? Ilahay dartiis isku jeclaano, walaal, Ilahay dartiis isku jeclaano. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwa Ilaahay dartiis ku jeclaada inuu naga dhigo, walaalayaal, kuwa Ilahay dartiis ku jeclaya inuu naga dhigo, walaalayaal. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa alxusnaa wa sifaati alculaa inuu Ilahay kuwa Ilaahay dartiis ku jeclaada inuu naga dhigo, walaalayaal. Walaal, dadka walaalaha Ilahay dartiis ku jecel xuquuq bay isku leeyihiin, xuquuq bay isku leeyihiin. Xuquuqdaas ugu weyn oo kow ka ah waxaa waaye, walaalayaal, waa inaan isku ducaynaa. Walaalayaal, waa inaan isku ducaynaa fii dahri alghayb. Walaalkaaga markuu kaa maqan yahay inaad u ducaysid oo adhaada Ilaahay dambigiisa dhaaf, sida Qur'aanka yidhi: waladiina yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna, waliikhwaanina aladiina sabaquuna. Had aayaddi way sii soconaysaa: walaa tajcalhe fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay quluubteena ghil ha gelinin oo xasad ha gelinin. Walaalayaal, walaalayaal, Ilahay dartiisaan isku jeclaano. Marka kan koowaad aan isku duceyno. Kan labaad waxaa la rabaa inaan isjeclaano oo aanan isxasdin. Walaal walaalkiisa inuuna xasdin. Waxaa laga yaabaa qof walaalka inuu marmar kugu khaldamo, waxaa laga yaabaa walaalka in maaragtay in wax yar ku gaarsiiyo, laakiin yaa ha ku dheeraanin, ha ku dheeraanin oo waxaa waaye naceeb ha u qaadin. Waxaa laga yaabaa waxaa le walaalkaaga waxaad siisaa kun mataqaana oo maaragtay kun waxaad siisaa kun mataqaana asbaab. Waxaa laga yaaba walaal inaad maaragtay isla kulantaan oo laakiin haddana oo maanta kusoo ballamiyo uu ballankii kaa jaro. Walaalkaas ha dhihin beenaale waaye, ballantiisi buu jare, baasaasaas cirarigiis ha ku dhicin, walaalayaal. Kan saddexaad waxaa waaye, walaalayaal, yaa lisxasdin, yaa lisxaasidin, walaalayaal. Xasad waa dhibaatada ugu weyn wallahi caalamka haysata hadda. Wallahi waa cudurka ku weyn. Haddii dadka garan lahaayeenna xasadka dhibtay leedahayna, wallahi qofna qof kale ma xasid lahayn. Lianna xadiid oo fi Tirmidi aw saxiixa, nabigeena suwana sal lla slam wuxuu leeyahay, wallahi xadiidkan in badan mar walba way igu soo laalaabataa: ina alxasda ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu nnaaru alxatab. War xaasidnimada waxay cuntaa acmaasha wanaagsan aad samaysid, waxay u cuntaa sida xaaba dabka ay u cunto xaabaha, walaalayaal. Ya Allah, salaad baan tukannaa oo soom baan soonnaa oo sadaqaa bixinnaa. Qofba yar baad arkaysaa oo Ilaahay khayr siiyey, qof waa arkaysa kaa cilmi badan, waxaa arkaysaa qof kaa qurux badan, qof kaa maal badan, qof kaa wuxuun inaad xasdid, walaalayaal, salaadaadaba dhib u gaarsiinaysaa oo salaadaadaba waa lagaa qaaday, walaalayaal. Marka walaalayaal, xuquuqda laisku leeyahay walaalaha, dadka walaalaha muslimiinta oo Ilaahay dartiis ku jecel, waxaa ah mar walba habboon inaysnan xasdin, walaalayaal, inaysan xasdin, isna xasdin oo mar walba isku duceeyaan. Waxaa laga yaabaa shaydaan inuu ku imaado, walaalayaal. Qof walba Ilahay dartiisii inuu iska jeclaado. Waxaa laga yaabaa shaydaan inuu ku imaado, uu ku dhaho waxaa waaye saan iyo saan iyo saan. Waxaa la rabaa shaydaan inaad la dagaashid. Markuu ku yidhi Allah kan wax baa la siiyey, Ilaahay ka qaad, markuu waxyaalahaas kula geliyo, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Ilahay waxaan kaaga magalan shaydaan iyo dhibtiisi iyo shartiisii, oo aad dhahda Ilaahayo mataqaana markaas u ducaysid si aad shaytaanka shaydaanka tabartiisii aad hoos u dhigtid, inaad dhahda Ilaahayo wax u ziyaadi, Ilaahay u ziyaadi, Ilaahay u ziyaadi, anigana isii, asagana u ziyaadi. Walaalayaal, saas baa loo baahan yahay. Haddaad aragtid qalbigaaga waxyaalaha lagu daaway xasadka waxaa ka mid ah inaad qofka u ducaysid oo mar walba u ducaysid. Markaad aragtid inta xasadka kaaga hormarin oo shaydaanka kula hormar xasadka, waxaa adiga kula hormartaa duco, inaad Ilaahay qofkaas jeclaaw, Ilaahay oo jecelkaaga sii, Ilaahay oo mansilada sareysa sii, Ilaahay janno firdows sii. Marka walaalayaal, xuquuqda dadka walaalaha Ilaahay dartiis ku jecel waxaa ka mid ah, walaalayaal, in layska warhayo. Walaalayaal, hadda meesha annaga waxaan nahay dad waxaan isku imaanaa mar walba. Waxaa laga yaabaa hal qof maanta inuu naga maqan yahay oo maantaanan arkin oo usbuucaanan arkin oo bilaanan arkin. Walaal, waa inaan ka war haynaa. Wiilaad hadduu yahay, wiilasha inay raadiyaan. Gabar hadday tahay, gabadhii inay raadiyaan. Wiilasha waxaa la rabaa walaalaha inay noqonin sheeko maaragtay walaaltinimada bis oo maaragtay mujarad bilhawaa, hawada bis maa. Waxaa la rabaa walaaltinimada inay noqoto walaaltinimo oo soconayso, walaalayaal, oo soconayso, oo meesha dadkii hal meel jooga isku yimaadaan, oo kuwii maaragtay isku dhowdhow isku tagaan, oo kan mataqaana dhibaataysan caawiyaan. Lianna markii anaga xiriirkeena ay wanaagsanaato walaalayaal, oo mataqaana xiriirkeena markii wanaagsanaato, keena dhibaataysan markaasaan ogaan karna walaalayaal. Waxaa laga yaabaa qof in maarata uu shaydaan uu dufsaday, qofka waxaa laga yaabaa inuuba meeshii khayrka laga wajiitay. Haddaad telefoonkiisa haysatid waa soo waad wacaysaa. Wallahi alcadiim, meeqa mara nagu dhacday anaga inaad maanta iska caajisan tahay, aad rabina masaajidka caadid, shaydaan inu kaa tambadiye oo qof walaalka kusoo waco oo ku dhaho: "Akhi alcasiiz, walaashii khaaliga, walaalkii khaaliga, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tahay? Ma fiican tahay? Maasha Allah, wallahi maanta masaajidkii baan kaa tabnay, wallahi majaaliskii khayrka baan kaa tabnay, fadhiyaashii barakeysna maanta waa kaa tabnay. Ilaahay dartiis baan kuu jecelnahay, noo imaw, Ilaahay baan kugu dhaarshay." Qofkaas meeshaas ma ka weynaysaa? Wallahi asagoo ordaayo kabihiisa asagoo garanin buu gashanaya, iska dhaafee kasaantiisa wuxuu u gashanaya, wallahi alcadiim, eegoo kala jeejeeda buu u gashanaya. Orod wuxuu leeyahay: "Igaarsiiya oo waxaad i gaarsiisaa meeshaas barkeysan oo khayrka." Leanna qof walba wuxuu jecel yahay inuu fadhiisto meesha laga jecel yahay. Marka walaalayaal, jeceelkaba meel walba dadka isku keentaa. Hooyo iyo mataqaanaa jeceelka inay wax weyn tahay waxaad ku ogaanaysaa cunug iyo hooyo maxaa isku keenaa? Waa jecel. Labada maaragtay isqabana maxaa dhex keena? Maxaa isku keena? Waa jecel. Waalid iyo wuxuu dhalay mataqaan maxaa isku keena? Waa jecel. Dad inay hal meel wada degaan oo hal meel isla joogaan walaalayaal waa jecel. Middan kale walaalayaal, oo runtii mar walba dadkii isku jeclaadaan waxaa waaye in aad maaragtay xusnu mataqaanaa xusnu dhanniya mar walba aan isla imaano. Qofka inaad dhanniga aad u wanaajisid, malahadaada aad u wanaajisid, oo aad maaragtay walaalkaa xumaanna kulma aad u malaysanin, oo aad mar walba isku daydid inaad qalbigaaga saliima ka dhigtid walaalayaal. Walaal, xadiidkii mashhuurka waa naqaanaa, sheekadii mashhuurka waa naqaanaa, ninkii oo jannat alfirdows alaclaa ama jannada sareysa uu ku helay in uu maalin walba markii la weydiyo wuxuu yidhi: "Habeen walba markaan seexanayo anagoo mataqaana caqdi ama naceeb u qabo muslimiin ma seexdo, anigoo qalbigay saliim ah seexdo baan maaragtay seexdaa." Marka Ilaahay baan mataqaana idinku dhaarshee, dhammaanteen baa meesha muddaan mataqaana isla joognay, majaaliskan khayrka wax badan baan isla joognay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waxyaala badan buu maaragtay aan ka faa'iidnay. Laakiin waxaa laga yaabaa aniga haddaan ka bilaabo nafteedii, qof laga yaaba mar inaan wax gaarsiiyey, maaragtay hadalkayga ha noqoto ama wax ku xanaaqay. Marka hore maanta insha Allah waxaa la rabaa anaga qulubteena anaga caafi iyo musaamax inaan saamaxno, oo qofkii rabmama anaga og amaan ogeen inaan mataq wax gaarsiiyey maaragtay cafis insha Allahu tacaala aan iscafino, oo maaragtay Ilahay dartiis aan isku cafino, Ilahay dartiis aan isku jeclaano, Ilahay dartiis maaragtay aan isku siino, Ilahay dartiis maaragtay aan isku imaano. Walaalayaal, cafis baan nahay aniga dhammaantiinba, cafis bay wada tihiin. Ilahay dartiis baa idinka dhan ii jeclahay. Ilahna waxaan ka baryayaa maanta maalinka ahayn oo camaasha loo baahi qabo, oo wallahi mataqaana yowma tubla saraa'ir, maalintaas oo asraarta oo dhan la mataqaana banaanka la keeni doonaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu miisaan xasanaadka camaasheena dhan iyadoo laba laba mataqaana laba jabaaran oo kun jabaaran in Allah subxaana watacaala isku maaragtay na siiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa ee maaragtay maalintaas dhibta badan inuu Allah subxana watacaala kuwa harsan doono carshigiisa inuu naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa biasmaa alxusna wa sifaatihi alculaa in uu maaragtay kuwa magacii nabiyina sala Allahu caleyhi wasalam ee magaciisa noqon doona inuu naga dhigo. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa dembigeena iyo dembiga waalidiinteena iyo dembiga macalimiinteena inuu Allah subxana wataala u dembi dhaafo. Ilahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa dunuubteena inoo dambi dhaafo. Allahuma asturna fawqa alardi wa taxta alardi wa yowma alcardi alcadiim. Allahuma asturna fawqa alardi wa taxta alardi wa yowma alcardi alcadiim. Allahuma hab lana min azwaajina وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم هب لنا من الصالحين، اللهم هب لنا من الصالحين. Marka insha Allahu tacala walaalayaal, intaas bay maarata aan ku dhamaystiraya muxaadaradeedii. Waxaana ku dhamaystirayaa in idinka oo dhan oo maaragtay in Ilaahay dartiisa dhammaantiin baan ii wada jeclahay. Annaga oo dhan hal maraan is dhahno, Ilaahay dartiis baan isku wada jecelnahay. Qof walba ha dhaho, Ilaahay dartiis baan idinka dhan ii jeclahay, aniga idinka oo dhan maaragtay anigo kala saaraya idinka oo dhan Ilaahay dartiis baan ii jeclahay, si aan u helno manaasishaan hadda dhan aan soo taataabanayay. Ilaahay dartiis baa dhammaantiin baan ii jeclahay. Ilaah subxana wataala hani barakeeyo sida wanaagsan oo dhegaysateen. Haddii aan wax saxna fa min Allah, haddii aan wax khaldamena, haddii aan wax khaldana fa min nafsii washaytaan. Jazaakum Allahu khayra aljaza.
Halkan ayaan ku dhamaystira insha Allah tacaala. Aqulu ma tasmacuun, astaqfir Allah lii walakum, astaqfirna huwa alcaziiz alxakiim. Subxaanaka allahuma bixamdih,